Waa ka markan yaraanka, waa haween kale oo mucjisa leh. Alla, caawa maxaa dhacaya? Cabdibaasid ayaa jooga, garabka ayuu ka soo xaroonayaa. Waa haween magaalada ay shidan tahay. Ya salaam, yaraanka dhulkaa lagu jiidayaa, maxaan ka qaban karnaa? Daawadayaal, Durdurmeedii ayaa nagala socotaan. Yaa ila jooga ma garanaysaan? Cabdibaasid, wiilka ugu yar ee taageeraha waa Catooshare iyo Masar. Yaraanka ayaa ila jooga, waa saaxiibkiina Catooshare. Soo dhowow. Magaca?
Cabdibaasid.
Cabdibaasid, yaa taageerta?
Catos.
Haye, yaraanka waa kan abwaanka ugu shida magaalada.
Saaxiib, soo dhowaa ku leeyahay. Adiga iyo ilkahaaga aa xabsiga gelisiiba waa idin salaameynaa. Dee ma caawana waxaa waay wax kala ii keentay yaraankaygii aa wataa ayaa dhahday.
Caawa magaalada way shidan tahay.
Waxayna u shidan tahay Cabdibaasid oo micnaha taageero u ah Catoosh.
Haye, yaraanka maxaa noo haysa?
Haye, Cabdibaasid.
Cabdibaasid, yaa salaami caawa?
Soo dhawow. Catos.
Anaa islaami.
Kor iyo hoos Catoosh le waaye.
I wataa daawade.
Wax alla wixii la sheego Catoosh waaye. Okay.
Yaraanka dadka way ku tabeen, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dee waa ikanaa, waa joogaa. Maqaayadda mar kale aan kasoo dhex qadaynaynaa.
Caawa beertay ka shidan tahay. Waa habeen kaloo mucjiso leh, waa haween magaalada ay shidan. Dadka waxayna mucjisaa dhihin, waa dhixinayd.
Daawadayaal, waxaa waaye sidaa ujeediinba asaga microphone uma baahna. Microphonkiisa waxaa waaye originaalkiisuu wataa.
Marka yaraanka waxaa la lahay mucjiso marka la dhoo dadka waa naxinaan. Waa ka markan yaraanka, waa haween kale oo mucjiso leh. Alla, caawa maxaa dhacaya? Cabdibaasid ayaa jooga, garabka ayuu ka soo xaroonayaa. Waa haween magaalada ay shidan tahay. Ya salaam, yaraanka dhulkaa lagu jiidayaa, maxaan ka qaban karnaa?
Dhulkaa lagu jiidaa, waa taaganaa basee dhulkaygu jiidaysi macnaha.
Waa gartay.
Waagaag ilkahan xabsiga soo gelisay ku siray oo ku salaameynaa kowdhe. Waxaan leenahay habeen wanaagsan. Bartii aan ugu ogeydeen naloo kugu imaan jiray, naloo kaga tegi jiray ee beerta Banaadir ayaa weli joognaa. Catoosh Yare iyo waxaa waaye Durdur Media oo inta badan dadka ka waasho waxaa waaye
Maqaayadaadaa ka dhex qadayna adiga waa lagu sameynaa.
Caawa waxaa waaye Durdur Media kasoo dhex casheynayna.
Dadka waxay Dadka markuu koraya qaaday soo ii daba socduu daalay.
Waa dhex taagana.
Warbalkaalayaa kaa waale.
Heestiyaa keentumia ay 90-ka waxaa waaye wax la imo waa diiday. Sharmabooyaa ku haysataa heesiis ya.
Waa gartay.
Inuu ku qabsado maarata ni.
Marka heestaas ka waran, murti miyaa, madadaalo miyaa? Ma horta waxaa la lahaa murti, madadaalo, maahmaah, sheeko dadaa kale ka seeni inaa caawa u sharaxdaa la rabaa.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Sheeko waa in xaalad dhacday oo hore in qof uu kula wadaago ama uu kaaga sheekeeyo ama uu kaaga warramo ayaa sheeko la yidhahdaa. Madadaalo, qof inuu dadka qosliyaa la dhahaa. In dad laga qosliyo. Murti waxaa la yidhahdaa hadal suugaamaysan ama Ama murtida haddaan sii qeexno oo kale, way kala baxdaa.
Maahmaahyo.
Gabayaa ku jiro, guuro waa ku jiro, geeraaraa ku jiro, jiiftaa ku jirto, wax badanaa ku jiro.
Yaraanka xataa waa ku jira.
Ya. Anaa igu darin, raalli ahow.
Haye, heesaa kabara sida isku tiin, heesaa waa kala kicinaymo, waa khuslo, hees ma yaqaano aday, laakiin yaraanka gabayada maxaa noo soo diyaarisa caaw?
Caawa wax badanaa wadnaa.
Haye.
Dad badanaa ku dheganaa caawa.
Waa gar.
Ya. Marka wax badan, dad badanaa caawa ku dheganahay.
Shidan noo soo jeeda.
Ya.
Gabay shidan.
Caawa moo.
Haye.
Caawa waxaa ku dheganahay, dadaa ku dheganahay.
Haye.
Ya.
Gabayga wuu soconayaa daawadayaal. Yaraanka hubkiisa ayuu la soo baxayaa. Waa buug dhan oo taleefon ah, waa taleefonkii.
Oo buug ah, waa haween magaalada ay shidan tahay.
Caawa gabdhaha ku dheganaaniyo.
Gabdhaad ku dhegan tahay. Aye, noogu tur.
A'leyda maansada baryahan maanan oranayn. Allayliya ayaadkeed. Maanta waa inaan eraahdaa. Anshax iyo edaab bay aadmigu isku dhaafeen.
Waa gar.
Iminkana Soomaalidu ka tagay kii loo aqoon jiray.
Waa kaas.
Hablihii waa kuwan oogadii qaawiyey siday arradan yihiin. Siday arradan yihiin markaa ku leeyahay, micnaha sidai inaan dhar la'aan yihiin oo kale.
Nagaa iscadaynaya.
Edabtii iyo xishoodkii ma leh lagu aqoon jiray.
Waa gar.
Ihoo iska daayay abowada ceeb ahaan jirtay. Iminkana ihoo iyo waxaa yimid amuuro waaweyne, allow ceebtayda astur, waa ibtilo weyne.
Yaraanka marka.
Wax badan waa ku dheganahay sababtoo ah jadwalkii hore ee dadka loo aqoon jiray.
Boodboodaa deelaa ka war.
Ya. Dhib mala, waa boodboodi kartaa, laakiin waa boodboodaa ku leeyahay garbaha leesaan dhaha korkaan kala dhamaya ma laga boodi karaba.
Waa gartay.
Ya, ma dhaqaaqi karti.
Ma dhaqaaqi karti. Waa kan wiilkan magaalada u shidan
Caawa waxaa waaye mucjiso waxaa ku dhigtay
Nin adag kaa gaabana caawa ku keen.
Maya, saas ma ahan. Yaraanka taageerayaashaadiya wadataa. Ya. Marka waxaa waaye caawa wax badan oo isku darsatay, laakiin nin waxaa lagaa rabaa. Ayaan dhaweyd waa tii aad gobolkii aaday.
Waa aadan oo riyaan ku aaday.
Okay, maya, riya ma jirtee. Gobolkii.
Jowhar, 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 Jowhar.
Maxaa nooga keentay gobolkii?
Ira carbeedaa laga helaa.
Maya, maxaa nooga keentay?
Noolaa helay. Biyo webi biligaa ma cabto.
Wixii xagga ku jira ama wixii xagga jooga way joogaan. Adi waxaa nooga keentaa kaa rabnaa anaga.
Nyaxaas Garabay laayaan kuu geyna.
May, ii geynta xagga ha iga dhiga adi.
Hal mar hadduu ku qaadan lagama.
Dhegeyso.
Adiga yaraanka wuu kula qa.
Dhegeyso.
Aroo.
Su-aasha aa ku weydiiyey inaa iiga jawaabto ma isku dayi kartaa?
Aroo. Su'aasha haddin kaaga jawaabo, cimbaceerin weligaa ma cunto.
Fiiri. Su-aashii aa ku weydiiyey iiga jawaab, kadib waxaa rabto i weydiin kartaa.
Anaa Kaaga imi jawaab.
Dhammaan macaamiisha isbitaalka Hello Doctor General Hospital waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka qaybtiisa habeenka iyo dhalmada lagu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Ayadoo qofka laga qaadayo lacag dhan $50 oo u dhigmata adeega dheeraadka ee loo qabanayo sida
Check up lagu sameynayo caafimaadkiisa guud iyo in la baaro.
Daawooyinka dhalmada ka hor la siinayo hooyada uurka leh.
Caafimaadka nuunaha dhashay oo la baarayo, sida dhiiggiisa oo la ogaanayo nuuca uu yahay.
Warqadda dhalashada ee cunuga yar, kombiyuutar hadday u baahato in loo saaro dhakhtarka oo dul taagan kana warqaba xaaladda hooyada iyo cunugeeda.
Jiif haddii ay u baahdaan oo la jiifinayo si loo qiimeeyo caafimaadka guud cunuga iyo hooyadiis iyo labiska cunuga.
Xanaano gaar ah iyo xafaayadda hooyada umushay cunuga. Maalinta Khamiista ah lambarka dhakhtarku waa lacag la'aan. Maalinta Arbacada ah kombiyuutarka haweenka waa lacag la'aan.
Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba balanteena waa isbitaalka Hello Doctor General Hospital. Hore u gaar oo hamoogaanina.
Ya.
Anaa kaaga imi.
Maxaa kaloo ka keenta marka?
Wax kale kama keenin. Marka asxaabta.
Sababta aa oo keeni weysaa lagaa rabaa.
Adiga wax ma dalbanin yaraanka. Shacabkaada fariin u dir.
Shacabka waxaan leenahay habeen wanaagsan. Weli
Habeen hamiimiya mase habeen wa?
Habeen waaye.
Haye. Hamiin iyo habeen maxay ku kala duwan yihiin?
Keliya xarfaha la dhahay ku kala duwan bes. Xarfaha kala duwan bes. Xarfaha ku jiro ama haddii aad sii faahfaahina xarfaha dadka qaar aan fahmaynin, emta iyo biida ama ma'da iyo ba'da.
Hadda ka hor Hadda ka hor Xariifa war uu idaacad ka akhrinayo: "Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa idaacadda hebel, waa hamiinnimo Khamiisii baxayso, Sabti soo galaysa." Ma saxan yahay warka?
Waa khaldan yahay. Waa khaldan yahay.
Hamiinuu taagan yahay.
Laba arrimood ku khaldan yahay. Habeen wuu ku khaldan yahay, Khamiis ay sii baxayso Sabti soo gelaysana dee macquul maaha.
Kaluu dhahay, Ninaa hadli naaguu ka dhigay sida ay tiri uu dhahay.
Khamiis iyo Sabti isma qaban karaan.
Marka ka waran?
Iyadana fashil kaloo xagga af Soomaaliga oo haysta waaye, laakiin ni waxaa la leeyahay waa markaa yarayda ka hor ni waa rumi arrintaas.
Maanta caawa yaraanka
Waxaa hadda nooga sheekeynaysay ninka hadda nooga sheekeynaysa.
Adilo ahaa la dhahay.
Aniga ma aan.
Waxaa Radio Jowhar markaa joogto waa la leeyahay niyow.
Ya.
Radio Jowhar markaa joogto
Yaroo garle waa habeenkii ugu horeysay oo aan arko.
May, laakiin kan garmaa, saaxiib, raalli ahow. Haa.
Aniga waxaa istaa adaa ka dheer, muxuu garku ugu soo bixi lahaa? Waa masiir ku.
Maya.
Ya, waa Masiir.
Dhegeysta. Taasaa kaaga shaac bixina, taasaa aan kuu sheega. Waxay tahay horta kan garma weynaana ma magaciisa xitaa kan garma la dhahaa. Kan heybad eeba ku siiya hameen iskama qaado, maalin haba sheegin la dhahaa. Gar dhan lama dhaho, yaa lagaa maqan marka.
Shacabkaada la hadal.
Waxaan leenahay habeen wanaagsan, ee soo dhowaada. Dee inta barnaamijkan mid lacayn ayaan ku kulmi doonaa, maxaa leenahay?
Sidaas iyo nabadgelyo. Waa Catooshare Cabdibaasit iyo yaraa kala kala kiciyo. Bye bye.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kireynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.